Dhaktar Sodan Rooble Xasan waxay ka mid tahay digtoorada gobolka Awdal, islamarkaasina waxay baaq hawada u marisay bulshada kala duwan, iyadoo sheegtay in muddooyinkii u dambeeyey baraha bulshada ay ku kulmaan ay dhalinyara la dhex cararayeen inay cilmi baadhis ku sameeyeen dawooyin oo ay ku tijaabiyeen caagad, iyagoona ku misaynaya jidhka bini'aadanka. Haddaba taasi beddelkeeda waxay ka dhigtay islamarkaasina meesha ka saartay inaan la misayn karin jidhka bini'aadanka ee uu Ilaahay ina siiyey iyo caagad iyadu la sameeyey. Waxayna intaasi ku dartay inay marnaba bannaanayn in bulshada la waalo ama la jahawareeriyo oo dad aan aqoon u lahayn dawooyinku iyagu iska tijaabiyaan, misena ay dadka ka shikisiiyaan. Sidoo kale waxay cod dheer iyo cod gaaban intaba kula hadashay dadka aqoonta u leh daawooyinku inay bulshada aqoontooda wax ugu qabtaan oo ay talooyin siiyaan arrimahan intaanay saamayn xooggan yeelan, maadaama ay xil ka saaran tahay cid kasta oo cilmiga daawada aqoon u leh. Dhaktar Sodan Rooble Xasan oo baaqays iyo baaqyo kale bulshada u jeedinaysay waxay hadalladeedu u dhignaayeen sida.
Weeyaan xaqiiqatan ujeedo waa arrin aan ka aamusi kari waayey, waa arrin u baahan in laga hadlo, waa arrin u baahan in si deg degana loo gaadho, taasoo runtii ay keenayso masalooyinka imika baraha bulshada kusoo badanaya ee tusaale ahaan in lasoo laga hadlo daawooyinka oo weliba la idhaaho waanu tijaabinay, biyaanu ku dhex ridnay, kadib daawadii may milmin. Marka waxaan in yar oo cilmiga subxaanahu watacaala kasakow, khalqigiisa iyo cajaa'ibtiisa uu jidhkeena ku abuuray kasakow, bal aan inta caafimaad ahaan aan ka yar sheego. Daawadan markeega hore markaad biyaha ay bulshadu ku ridayso, caloosheenna horta biyo kuma jiraan. Inaan taa ka shaki tiraan rabaa oyna dadku isku masalo dhigin caagad runtii dee wax bili-aadan sameeyey iyo weliba biyo khaasa inay caloosheennu ka kooban tahay. Jidhkeenu subxaanahu watacaala waa khalqiga ugu dhammaystiran oo Ilaahay abuuray, ee weliba adduunka waxaa ku jirta asiidha ugu adag ee loo yaqaano hydrochloric acid. Asiidha ugu adag ee hydrochloric acid haddaba haddii marka chemical ahaan aan u arkaynay taalo laababkeen aynu ku shubno walax, waata ka gudubta ee keliya ugu adag taaba caloosheenna ku jirta. Marka isma barbar dhigi karno biyo neutral ah oo pH-koogu 7 yihiin inaan barbar dhigno acid hydrochloric acida oo pH-koogu 1 iyo 2 intaas uu dhexeeyo, oo ah asiidhyada ugu xoogan ama aashitada ugu xoogan kimikada marka laga hadlo. Waxa weeyaanoo muhiima in ay bulshadu fahanto daawadani waxa ay ku milmaysaa jidhka iyadoo qodobo badan la socdo. Tusaale ahaan jidhkeenu heerkul buu leeyahay, wuxuu leeyahay dheecaamo, wuxuu leeyahay caawiyayaal asiidha caawiya, wuxuu leeyahay saliifadan candhuufteenna laftarkeega oo ka power badan oo ka xoog badan biyaha laftarkooga. Waxaa ka qayb qaata socodkaaga, waxaa ka qayb qaata da'daada, waxaa ka qayb qaadata cuntadaada, waxaa ka qayb qaadata dheefshiidkaagu sida laftarkiisa uu dhacay. Markaa subxaanahu watacaala dee caagad meel taallo kuma masalayn karno oo kuma tusaalaysan karno inay daawo dhib u leedahay bini-aadankii. Dadkiina kagama cabsin gelin karno oo khatar weyn ugama dhigi karno bulshadii daawada qaadanaysay ama daawoobi lahayd. Maanta waxaad ku noqonaysaa adu argagixiso ood kaga noqonaysaa daawaduu qaadanaya inaad ku tiraahdo waa bac. Haddii ay even bac tahay, subxaana watacaala jidhkeenna Ilaahay wuxuu xikmad ugu sameynayna bacdaasi dheefshiidmayn oo lagu darayo waxyaabaha aan dheefshiidmin oo khashinka laga soo saaro, saxarada lagu soo saaray. Tusaale yaro gaaban baan ku siinaya. Qalka tamaadka waad cuntaa, laakiin waad saxarootaa. Qalka tamaadku ma dheefshiidmo, waa indigestible. Maadaamuuna isagu dheefshiidmin, saxaradu soo raaca. Waxaad ogaataa shay kastoon dheefshiidmidna saxaradeennu soo raacaya. Markaa bulshaweynta Soomaalida, nuxurka maanta barnaamijkan iyo wacyigelinta ugu weyn een u gudbinaya waxa weeyaan, marka koowaad horta subxaana watacaala Ilaahay wuxuu kuu abuuray khalqi dhammaystiran. Ma barbar dhigi karno biyo keliya inay calooshaada ku jirto, ma barbar dhigi karno waxaa la tijaabiyey in aan bini aadan baa lagu soo tijaabiyey dawadan. Marka hore iyadu taasi waxay qaadan kartaa maalmo, waxaynu ka hadli karnaa barnaamijyo kalaa la iskugu iman doonaa, falanqeyno dambaa lagaga hadli karaa oo su-aale la isku weydiin karaa. Muhiimadda ugu weynan maanta doonaya, fariinta ugu weynan gaadhsiinaya waxa weeyaan dadka soo dhigaya tusaale ahaan baraha bulshada waxaanu tijaabinay capsule hebel ama kiniin hebel, waxa uu noqday bac, waxa uu noqday caag, waxa uu noqday wax aanan la falgelayn jidhkeenna. Waxaan leeyahay ha ku masalaynina jidhka Ilaahay ku siiyey ee xikmadda iyo farayaraysiga lagu abuuray.
Caagad inaynaad u masalaysan biyeer ku jiraan, waayo qandhuufta laftarkaaga afkaaga ayaa ka baawir badan biyaha aad sheegayso. Jidhkeenuna biyo keliya kuma dheefshiido cuntada. Haddii aynu masalo kala samaysano, miyaad masalada ku qaadatiin baastada la kariyeyba, xabad baasta intaad biyaha ku dhex ridiin miyaad kaga tagtiin? Ma milmayso taasina, milmi mayso, waayo waxay ku milmaysaa asiidha jidhkeenna. Gabagabiyo gunaanad, waxaan baraha bulshada dhammaan uga sheegaya ama aan u gudbinaya dadka soo dhigaya: war walaalayaalow, hubsiimo halbaa la siistaa, waxaanad cilmi u lahayna laysma dul taago. Waxaan leeyahay aniga iyo idinkuba waxaynu isku waaninaynaa inaynunu dadka rayidka bulshada aanan iyagu aqoon u lahayn, aan waxaan falanqayn karin, aan lagaga cabsiin. Fadlan wax aanan la hubin, la daraasayn, la isla qaadan, fadlan ha laga joojiya baan oranayaa dhammaan bulshaweynta dhegaysanaysa. Hal fariino waxaan dirayaa waane ah ama aan baaq u dirayaa dadka caafimaad yaqaanka. Waxaan leeyahay fadlan ka qayb qaata bulshadiina inaad u sheegtiin runtu waxay tahay, ka qayb qaata bulshadiina inaad ka digtiin khataraha noocan oo kale ah ee laga dhaadhicinayo, tusaale ahaan inay daawadani tahay ama mid dilaysa ama ay tahay mid suna. Way ku dili doontaa, waana sun, waxna kuu tari maysa haddaad sideeda u isticmaali weydo. Way ku dili doontaa, waana sun haddaad qaadatid iyadoona dhakhtar kuu qorin. Marka insha Allah falanqeynaha dambaan kuwaana kaga hadli doonaa.
Waa Suxufi Cishqi, magaaladani Boorama ee xarunta gobolka Awdal.